Xalinta khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta sare ee maamulka Puntland ayaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada Garowe. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi la xiriira.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xaqiijiyay inay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ee ku aadan isbeddel lagu sameynayay taliska ciidanka madaxtooyada ee maamulka Puntland. Khilaafka labada mas'uul ayaa bilowday magacaabistii taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay inaan wax wadatashi ah uusan madaxweynuhu uusan kala sameyn markii uu soo magacaabayay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland, isagoo soo saaray digreeto uu ku burinayo go'aanka madaxweyne Deni. Dhinacyada ku howlan xalinta muranka Axmed Cilmi Karaash iyo madaxweyne Deni ayaa la sheegayaa in ay saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay labada dhinacba kugu kala qaateen magaalada Qardho oo uu ku sugan yahay madaxweyne Deni iyo sidoo kale magaalada Garowe uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wadahadal dhab ah oo labada dhinacba ay wada gaareen, marka laga reebo in mas'uuliyiintan khilaafkooda uu soo jiitamayay bilihii lasoo dhaafay. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay socdaan dadaalo ku aadan sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa, islamarkaana ay u howlgeli lahaayeen saraakiisha uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku adkeysanayo inuu hirgelayo go'aankiisa ku aadan taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ee uu magacaabay, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu sheegay in loo baahan yahay si khilaafka loo xaliyo in la helo saraakiil cusub oo halkaasi ka howlgashaa. Iscasilaadii taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa abuurtay khilaafkan, maadaama uu sheegay in ay jiraan xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee Puntland kuwaas oo faragelin joogto ah ku hayay shaqada uu ka hayay madaxtooyada Puntland. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale waxa uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoo inta badanba khilaafkaas xalintiisa ay u taagnaayeen qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland.
Khasaaraha ka dhashay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ayaa waxa ay la degeen dad danyar ah. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa uu sababay inay ku barakacaan qoysas badan oo degan jiinka webiga iyo qoysas ka fog, iyagoona miciin baday in bannaan maran ay soo istaagaan. Waxaana uu la tagay alaabtooda, iyagoo qaarkood ay ku dumeen guryahooda. Wararka aan ka helino maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in daadku uu la tagay 10 ruux marka laga tago hal qof oo ku dhintay, sagaalka kalena waa lasoo badbaadiyey. Waxaana ku jiray saddex rag oo biyaha ay qaadeen iyaga iyo gaaridameerkooda. Waxaana shacabka deegaanka markii ay ka wal heleen in mas'uuliyiinta iyo mas'uuliyiinta magaalada, waxaa suurta gashay in sagaal ruux lasoo badbaadiyo. Dad badan ayaa dhaliilay in fatahaadda webiga Shabeelle sidii saxda ahaa aan loogu gurman. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Jeete ayaa hore u sheegay in dana siyaasadeed laga leeyahay fatahaadda webiga Shabeelle.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Bootaan oo noola socodsiinaya warkii ku aadanaa khasaaraha ka dhashay daadadka ee magaalada Beledweyne ku rogmaday oo la degay dad danyar ah oo magaaladaasi ku noolaa. Kiisaska la xiriira corona ee deegaanada Somaliland ayaa kordhay. Axmed Tifo ayaa inoo haya warka.
19 kiis oo cusub oo coronavirus ah ayaa Somaliland laga helay, halka laba ruux ay u dhinteen cudurka, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tirada guud dadka laga helay ayaa gaaraya deegaanada Somaliland 87 kiis, halka dhimashaduna ay tahay ilaa iyo 8 qofood. Waxaa xusid mudan in deegaanada maamulka Somaliland uu kusii fidayo si tartiib tartiiba cudurka safmarka ah ee coronavirus. Bukaanadan waxaa laga kala helay bukaanada laga helay cudurka coronavirus waxa ay degan yihiin gobol ay Somaliland ugu yeerto Maroodi Jeex, halka lix qof oo kalena ay degan yihiin gobolka Awdal. Waxaana xanuunka ka bogsaday hal qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee soo bogsatay 8 ruux. Waxaa geeriyooday laba qofood oo da-doodu ay ahayd 60 waa 76 sano jir iyo 52 sano jir, taa oo tirada iyaduna ka dhigaysa tirada dhimashada guud ahaan deegaanada Somaliland coronavirus dadka u geeriyooday 8 qofood.
Waxaa xusid mudan in Somaliland ay ka mid tahay waa ay tahay meesha saddexaad ee ugu badan Soomaalida ee laga helay coronavirus. Gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland ayaa ah kuwo ay kiisaska ugu badan ee Soomaaliya laga diiwaan geliyey cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Dadka da-da ay waa dadka maanta oo Somaliland ay shaacisay in coronavirus ay diiwaan geliyeen 19-ka qof, da-dooda waxaa lagu kala sheegay 10 ilaa iyo 20 sano jir oo hal qof ahayd, 20 ilaa iyo 30 sano jir ahna waxaa laga helay laba qofood, halka 30 ilaa iyo 40 da-da dadkooda udhexaysana uu hal qof uu yahay, 40 ilaa iyo 50-na afar qofood ayay Somaliland ku sheegtay, 50 ilaa iyo 60-na lix qofood ayay ku sheegtay maamulka Somaliland, halka 60 jir ilaa iyo 70 sano jira laga helay deegaanada Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo shan qof. Waxaa xusid mudan in talooyinka caafimaad ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo khubarada caafimaadka ee deegaanadaasi ku sugan ay dadku kaga digayaan in aysan sahashanin halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dadaallo ay ka socdaan guud ahaan deegaanada Soomaalida, waxaana dadka looga digaya loogana wacyigelinayaa khatarta uu leeyahay coronavirus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa shaacisay in tirada kiisaska ay ka badan yihiin ilaa iyo 1000 qofood, waxaana ay ka digtay in ay sii fido cudurkan safmarka ah. Dadka ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqeen inaysan sahashanin talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo, sidoodana ay u qaataan si ay kaga badbaadaan in dadka halista cudurka coronavirus ay wajahaan.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil ah waxay ku riday askari dilay askari kale. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulkaasi oo dilay askari kale ay wada shaqeynayeen. Askariga dilka lagu fuliyay ayaa maanta maxkamadda waxay ku xukuntay dilka toogasho, iyadoona warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray in si deg deg ah lagu fuliyo dilka, sidaasna loo qisaasay. Maxamuud Cabdulaahi Aala Sacuudi oo ah askariga dilka toogasho lagu fuliyey ayaa ka mid ahaa muddo sanado ah ciidamada ilaalada madaxtooyada Jubbaland, wuxuuna xalay dilay askari kale oo ay wada shaqeynayeen oo ay ka tirsanaayeen madaxtooyada Jubbaland. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa inta badan isku dhaca, iyagoona isku geysta falal dil iyo dhaawac ah.
Ciidanka booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo dhacay dhanka maamulka Galmudug. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigeen gaari nooca loo yaqaano Probox oo toddobaad ka hor laga soo dhacay Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska qeybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska ay ku guuleysteen soo qabashada gaariga oo midabkiisu ahaa ee cadaan, taarikadiisuna ay ahayd CN 721. Qoraalka taliska laguma faahfaahin waqtiga gacanta lagu soo dhigay gaariga, halka laga soo qabtay iyo haddii ay jirto in la qabtay ciddii ee soo dhacday, balse kaliya waxaa lagu soo koobay in gaariga ay gacanta ku dhigeen booliiska maamulka Puntland. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay xoojin doonaan wada shaqeynta laamaha amniga Puntland iyo Galmudug oo ka howlgala labada dhinac ee gobolka Mudug si la isaga kaashado sugidda ammaanka gobolkaasi. Weli waxaad dhagaysanaysaan warka duur ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho iyo barteena Facebook Live-ka ayaad nagala socotaa. Markaana Midowga Yurub ayaa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ugu deeqay malaayiin doolar. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa warka.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu siin doono dalalka Geeska Afrika dhaqaale dhan 105.5 milyan oo dheeri ah si wax loogu qabto cudurka halista ee coronavirus oo dalalka Geeska Afrika si weyn ugu sii fidaya. Midowga Yurub waxa uu sheegay xaaladda biniaadanimo ee gobolka ee dadka badani ay weli la daalaa dhacayaan dagaalada hubeysan, barakaca, abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka loo baahan yahay in si weyn looga taageero. Midowga Yurub wuxuu ka go-an in gacan uu ka geysto wax ka qabashada baahayaha biniaadanimo ee ka jira dalalka Geeska Afrika. Gargaarka Midowga Yurub wuxuu taageeri doonaa bulshada dhibaateysan, wuxuuna xoojin doonaa tillaabooyin looga hortagayo faafitaanka coronavirus, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Midowga Yurub.
Deeqda Midowga Yurub ayaa looga heli doonaa sidan: Jabuuti 500,000, Itoobiya 42 milyan, Kenya 15 milyan iyo Soomaaliya 48 milyan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 24 qof ay ku dhinteen daadadkii maalmahan ka dhacayay Soomaaliya, in ka badan 283 qofna ay barakaceen daadadkaasi oo saameeyey waa 700,000 oo qof oo ku nool 24 degmo. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska isu dawridka gargaarka ee Qaramada Midoobey ee OCHA. Daadadkan ayaa yimid xilli wadanku uu la daalaadhacayo ka hortagista xanuunka COVID-19 oo ilaa iyo hadda ay u dhinteen inta la xaqiijiyay 53 qof, 1284 qofna uu ku dhacay.
Markaana qodobada caalamka ee warkeena durayaan si aan baqaadeynaa ee boqorka Jordan ayaa u digay Yahuudda khilaaf weyn oo haddii ay ku dhaqaaqdo qorshayaal lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada qeybo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed ee la qabsaday. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay isla garteen in la qaado dadaalo diblomaasiyadeed oo iskugu dayayaan inay meesha ka saaraan tallaabadaas. Yahuudda waxay ballan qaaday inay dib u qabsanayso dhul deegaaneysiga iyo weliba dooxaha Jordan, taa oo horseedi karta dhammaadka geedi socodka nabadda ee muddada dheer soo jiitamaya, iyada oo gebi ahaanba aan suurtagal ahayn in la dhiso dowladda Falastiin ah. Haddii Israa'iil dhab ahaantii ay la wareegto Daanta Galbeed bisha Luuliyo, waxay horseedi doontaa khilaaf ballaaran oo lala galo boqortooyada Hashemite ee Urdun, ayuu yiri Boqor Cabdullah. Ra-iisul wasaaraha ee Yahuudda Benjamin Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay tallaabo dhow iyada oo la gaaray heshiis lagu soo dhisayo dowladda kadib in ka badan hal sano oo isqabqabsi siyaasadeed oo Yahuudda hareeyay. Ugu dambeynna Mareykanka ayaa looga dhawaaqay in lasoo saaray dawo u roon cudurka corona. Saynis yahano ka tirsan shirkadda ku takhasustay cilmiga baolojiga ee California ayaa helay dawo wax ku ool ah oo loogu talagalay ka hortagga cudurka corona, sida ay tabisay Fox News. Shirkaddan waxa ay sheegaysaa in dawada loo yaqaano STI 1499 antibody ay ka joojinayso corona inuu galo 100% unugyada bini'aadamka caafimaadka qaba kadib tijaabooyin la sameeyey. War-saxaafadeed kasoo baxay shirkadda Sorrento waxaa lagu sheegay inay soo saari karto ilaa iyo 200,000 bil waliba, islamarkaana ay u baahan tahay ogolaansho. Shirkadda waxa ay ka dalbatay ogolaansho degdeg ah maamulka cuntada iyo dawooyinka ee Mareykanka ee FDA, laakiin weli ma aysan helin. Waxaan dooneynaa inaan carabka ku adkeyno inay jirto dawo ee wax ku ool ah oo coronavirus lagu daaweyn karo, ayay shirkadaasi maamulahooda sidaa ayuu yiri.